Habeen galabsi waxaana meel dadka ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Inta badan ku falaqeyna arrimo badan oo taagan aan is leenahay markaas in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa baarlamaankii kalfadhigiisii lixaad ayaa maanta dib u furmay, waxaana ka qudbeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaasi iyo sidii baarlamaanka furmay iyo guuxa taagan xoogaha waa dul istaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan aadi doonaa halkaasi Puntland iyo dagaalkii ba'naa ee ciidamada dowladda Puntland ay kula jireen kooxaha Daacish. Arrintaasna wixii ugu dambeeyey ayaan falanqayn doonaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland laftirkeeda wuu hadlay toddobaadkan, wuu hadlay, quus badan buuna muujiyey, wuxuuna u hadlay sidii aad moodid inuu gooni isutaag dhowaan ku dhawaaqi doono. Waa suu hadalka isagu u dhigay in laysku tashado oo ciddaan doonaan la heshin. Marka arrimahaasoo dhan baan barnaamijka falanqayn doonaa haddii awoodda lahaydno. Barnaamijka caawa sida caadadu ahayd toddobaadkii laba mar waxa ila falanqeeya igaarkii faraha looga gubtay, sida aad garanaysaan, Jibriil Qoobey oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Jibriil, soo dhowo.
Duran, waa dhowah.
Jibriilow, baarlamaankii iyo dowladda federaalka magaalada Muqdisho aan kortageynaa. Qodobkeena ugu horreeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa iskala bixiyey baarlamaanka. Guux badan baa ka jira, arrimo badan baa la sheeg sheegahay. Kalfadhigiisana sanadkan waxaa la isleeyahay kalfadhigan xoogaa buuq badan baa dhici doona sida qiyaasta la qiyaasahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii iyo baarlamaanka bal dul istaag, maxaa kaaga baxay?
Duran, waxay ahayd khudbad faalsaa bay ahayd, waxba aysan ka jirin oo been ah. Waxay iskugu jirtay waxaan waxba ka jirin oo been ah, waxay iskugu jirtay waxaan waaqici ahayn, waxay iskugu jirtay wax mas-uuliyad darra iyo khayr mas-uulnimo ah ujeedid ah. Kow, sideedaba fadhigan baarlamaanka waxaa la filayaa kii ugu dambeeyey inuu noqdo. Hal sanaa waqtigiisii ka haray, fadhi kale inuusan qabsoomin bay u badan tahay. Waxay ahayd maantoo kale marka inuu soo jeediyo khudbad mas-uuliyadeed oo uu dalka gogol ugu dhawaaqayo, dib heshiisiin ugu dhawaaqayo, gogolna uu ku fidinayo oo uu leeyahay laisku yimaado, dalka ayihiisa laga tashto. Lagamaba filaynba waxaan khiyaaliga uu ku sheekeeyey. Khudbaddaana hal qodob oo macno leh oo uu ka sheegay ma jirto. Taa beddelkeeda wuxuu la soo istaagay waxaan macquul ahayn oo wuxuu yidhi Soomaaliya sanadkan dhammaadkeeda waxay samaysanaysaa saldhig dayax gacmeed. Macnaha wax qabad kale uu sheegtuu garan waayo, wax kale ummadda u sheeguu garan waayo, waxaan waxbaba ka jirin beh oo been ah. Oo marka khudbad faalsaa saasaan ugu tilmaamay arrimaha. Marka haddaan sii dhex galo khudbaddiisu, wuxuu ku tilmaamay kow, wuxuu ku faanay in sanadkan dhammaadkiisa Soomaaliya laga dhisayo saldhig satellite-ka laga tuuro, dayax gacmeedka laga tuuro. Waa mid. Wuxuu kaloo sheegay dagaalkii argagixisada in lagu guulaystay oo ilaa haddeer ciidamada Soomaalidu ay meelo badan ka wadaan oo ayadana loo jeedo. Wuxuu kaloo sheegay dastuurkii qodobadii hore looga bedelay maahana kuwa haray in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo sheegay doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacayso. Wuxuu kaloo ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada. Marka intaasoo qodob bay horta khudbadiisu daarnayd, xigmadeedu saasay ahayd. Intaba markaan sii faallayno, waa midda koowaad horta arrinta uu leeyahay dayax gacmeed baa Soomaaliya sanadkan dhammaadkeeda laga dhisayaa. Haddiiba la dhisaba, meesha laga dhisayo waa Baarsanguuni, waana Jubbaland. Axmed Madoobeyna hoos tagtaa. Asaga iyo Axmed Madoobena isma salaamaan. Wuxuu sheegaya inay been tahay, taasaa kuwa caddaynaysa, waxba ka jirin. Haddii la dhiso xataa oo hadda Axmed Madoobe iyo Turkida baa dhisanaysa ay heshiiyaan oo xataa wax kala goostaan, meesha waxay u baahan tahay ammaan, waxay u baahan tahay siyaasad amni oo laisku halayn karo iyo siyaasad guud oo dalku leeyahay. $2 bilyan baa gelaysa meesha, waxa ma aha wax fudud. Waxaas o dhan waxaa kasii daran, yaa dhisanaya? Turki baa dhisanaysa. Waxay rabaan inay u raadsadaan, hadda saxiixii ba isaga ka heleen, waxay raadsadeen maalgesha caalami, laftigooda lacag uma haystaan. Kabacdi markay dhisaanna waxay rabaan inay sii kireeyaan oo ayagu lacag ka sameeyaan. Ma aha wax Soomaali leedahay, ma aha wax Soomaali ka faa'iideyso, waa wax keli dowlado kale ay ka faa'iidayaan. Turki baa kasii faa'iideysa oo kasii dhex shaahaynaysa. Waaba haddii lagu heshiiyo oo Soomaaliya ay jawigeedu uu noqdo jawi siyaasadeed oo amni oo la maalgelin karo oo $2 bilyan la gelin karo oo Elon Musk uu imaan karo oo satellite dayax gacmeed ka tuuran karo oo laga kireyn karo. Marka waa waxaan waxba ka jirin middaas. Midda labaad uu leeyahay doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo cod isaguba waa ogyahay Soomaaliya inaysan ka dhici karin, Xamar xaafad ka mid inaysan ka dhici karin. Ee wuxuu u socdaa waa muddo kororsi. Murankaasuu rabaa waqtigu inuu ku dhammaado, hadhowtana uu yidhaahdo shaqadaasaan qabanaynaa. Baarlamaankan hadda fadhiyo oo ujeedid wuxuu yahay inuu muddo kororsi soo hordhigto 2 sano ah. Marka waa waddo ugu socda muddo kororsi ee macno kale ma lahayn. Tan dastuurkana waa hadda Puntland baa dastuurkan dhexgalkiisii ayadoon qayb ka ahayn bannaanka ku istaagtay. Dastuurkan sida hadda uu ku wado waa midka Soomaali si dhaba u kala kaxayn doono oo kala diri doono oo qarankan Soomaaliyeed oo yarkaayo hadda aadka u jilicsan oo aan midnimada badan ka dhaxayn kala goyn doono oo dowlado kala gaargaara ka dhigi doono siduu ku wado. Puntland iyo hadda dagaalkeeda argixisada.
Si jilicsan buu uga hadlay. Waa midda koowaad ee maamulkii Puntland oo ciidamadan dumay oo dadkan mideeyey oo shaqadan qabtay uma mahadnaqin ee waa ignore gareeyey oo waa isdaafiyey. Wuxuu yidhi ciidanka iyo shacabka, ciidanka iyo shacabka mayagaa istiray, meeye maamulkii kiciyey iyo mas-uuliyiintii kiciyey shaqadan qabtay. Waxaa soo haray Puntland maqaamkeeda hoos buu u dhigayaa mar walba oo markuu wax kale uu ku sameeyey gare wuxuu leeyahay dowlad goboleedka Puntlandna waa dowladda Puntland ee Soomaaliya, saasaa dastuuriyan ku qoran kan federaalka iyo kan Puntland, laakiin waa u quululaay. Marna wuxuu leeyahay waqooyi bari oo magaca Puntland buu ka cararaya, maamulka meesha ka jirana waa inkiraya. Marka midda kaloo saddexaad waxay tahay maanta nin sheeganaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo mas-uulkii ugu dambeeyey ee dagaalka bogaadiya oo shacabka caadiga ay ka hormaraan, waxay kuu muujinaysaa ninkaa qalbi xumadiisa iyo faashilkiisa iyo siduusan meesha waxba ugu hayn. Marka isku soo wada duub, anu khudbadiisa waxaan ku soo koobay khudbad faalsa bay ahayd.
Waay, madaxweynuhu ma ka hadlay dabcan arrimaha gudaha marka laga soo tago arrimaha dabadda iyo heshiiskiisa Turkiga garantoorka uu ka ahaa iyo Etoobiya iyo maxaan ku dhahay heshiisyadan farada badan oo difaaca oo dowladda federaalka ay soo gashay iyo arrimahaasi, madaxweynuhu ma koodgaray, ma ka hadlay weli?
May, si fiican ugama hadlin. Sideedaba wax muhiima oo Soomaali muhiim u ah ninkaani kama hadlin maanta. Doorasho qof iyo coda waxaan waxba ka jirin oo asaga keliya uu wato oo been ah, dastuur lagu ciyaarayo, dastuurka ummadda ku midaysnayd oo lagu falaadayo. Wuxuu yidhi Puntland waxaan u samaynaynaa guddi qaaraan ururiya. Ma Puntland baa qaaraan u baahan haddeer? Hadduu wax run sheegayo, mu diyaaradaha lixda helicopter oo magaca Soomaaliya dagaalka argixisada loogu taageeray laba ka mida Puntland geeyo, Boosaaso station uga dhigo. Muu hubka China keenay oo tirada badan oo yaalla qaybteeda siiyo. Muu hubka Masar laga keenay qaybteeda siiyo. Maxay tahay qaaraanka Puntland u baahan tahay? Xoolihii dadka reer Puntland iska ururiyeen baa 30,000 oo neef dhaafay oo wax cuna la waayay oo tiradii ka batay.
Jibriilow, haddaad tiri muu intaas siiya madaxweynuhu waxaad moodaa wasiirkiisa arrimaha dibadda xataa wuu hadlay, Jibriilow, oo wuxuu yidhi dabcan Puntland albaaban ka galnaan la'nahay, wax walba waa u diyaarinay, meeshaan kala qayb qaadan lahayn baan la'nahay. Dee madaxweynuhuna asagoo afkiisa saas kuma oran kara, dee wasiirkiiba afkiisii ku hadlay. Marka Puntland haddii albaabadii ay xiratay, sidee waxaad sheegayso o dhan halkaas loo geen karaa baad isleedahay?
Duran, may, ma xiran Puntland. Puntland albaabadeeda waa furan yihiin, beesha caalamka way u sheegtay, bannaan bay taagan tahay Puntland. Ee ayagaan daacad ahayn oo been wada. Waxay rabaan inay miidiyaha ka hadlaan, waxay rabaan inay qawda maqashiyo waxba how qaban ay ka dhigaan, waxay rabaan inay waxaa la dul wareegaan. Hadday Puntland u dirayaan, may hal diyaarad oo hub ah dhahaan waa soo diraynaa, saacaddaasaan soo diraynaa, airportka Boosaasay ka soo degaysaa ee la wareega. Yaa diidi lahaa? Waa cidna. Ma soo dirayaan. Waa been iyo huuha. Waa waxaas maanta uu baarlamaanka la soo hor istaago oo leeyahay guddi qaaraan ururiyaan u samaynaya. Puntland qaaraan uma baahna. Ee Puntland waxay u baahan tahay haddaad wax taraysid dagaal hubka lagu soo helay Soomaaliya magaceeda ee istoorada ka buuxa 70-ka konteenara, 10 konteenar u furo si diyaaradna ugu rar una dir. Puntland ma diideyse. Marka waa Fiqina waxba kama jirin wuxuu sheegayey, oo Fiqi sidiisa wuxuu iska noqday hadda ma ogtahay nin si wasiir arrimo dabadeed maba ahanba, waa afku xoogle u jawaaba siyaasiyiinta gudaha iyo maamulada oo Xasan ka difaaca.
Waaya, fiqigaasaan dul istaagaynaa. Dagaalka Puntland waa usoo noqon doonaa, falanqeyn waad ka samayn doontaa haddaa la yidhahdo. Fiqi hadalkiisii asna waxaa u jawaabay wasiirka warfaafinta Puntland. Fiqi hadalkiisa marka la dhadhansado iyo hadalka madaxweynaha maantayto oo uu inkastoo uu dul istaagay Puntland, xoogaa dowladdiina Puntland meesha ka jirtana xoogaa geeska uu ku dhuftay, ma is leedahay Puntland laftirkeedu in albaabada furtaan loo baahan yahay, oo sida Fiqi uu sheegay oo si maaragtay dowladda federaalka in access ay uga hesho dagaalkaasi looga soo horjeedo ururkaasi argagixisada?
Duraan, albaab furashada ay raadinayaan waxay tahay inay Xasan Sheikhaas ama ninka miskiinka ra'iisul wasaaraha u ah ama Fiqigaa u jeedid inay intay Garowe iyo Boosaaso ka soo degaan ay isku sawiraan oo ay noqdaan shaydaanka xabadda bariiska reerka ku darsaday oo kale, oo ay yidhaahdaan dagaalka Puntland annagaa iskale. Waa intaa waxay raadinayaan. Laakiin hadday rabaan inay reer Puntland dagaalka ay ku jiraan oo argagixisada qayb ka noqdaan, waxaa ku filan hubka konteenarada ka buuxa inay intay qaybta Puntland ay isdhihi karaan waa qaadan kartaa dagaalka, baahi baa looga qabaa, inay intay soo raraan kusoo wareejiyaan oo ay la xiriiraan guddiga u qaabilsan taakulada ciidanka kuna wareejiyaan. Intaasaa ku filan. Laakiin ma rabaan. Xataa waxay usoo dhiibi karaan xildhibaanada Puntland ee federaalka, kuwa Puntland xataa u damqanaya. 14 xildhibaan baa hadda Boosaaso jooga, way usoo dhiibi kareen xataa. Laakiin ujeedkoodu taas ma ahane, waa inaysan Puntland waxba siin bay rabaan, dagaalkana aysan ku guulaysan, dadka Soomaaliyeedna ay been u sheegaan, beesha caalamkana khaldaan. Puntlandna way fahansan tahay.
Waayo, xaaladda ugu dambeysay Puntland, dagaalkaa ka socda xagga buraha Calmisaad iyo arrimahaas oo dhan, maxaa ugu dambeeyay xaaladda Puntland?
Puntland 250 kilomitir baa nimankii argixisada ahaa laga nadiifiyey. Dhulkii weynaa ee Toga Jacayl ee nimanka argixisada ay deganaayeen oo saldhigyada u ahaa 300 oo kilomitir buu ku dhowaa, 30 kilomitir baa caawa ka haray, 28 kilomitir baa si rasmiya uga haray. Weliba 8 kilomitir baa adag hadda. Gaatir Oodan meel la yidhaahdo oo talis u ah nimanka, halkaasay isku urursadeen, waa meel difaaca ku fiican si dabiiciya, meeshaasay hadda joogaan. Meeshaasaa garaacistii ku socotaa, habeenkii shanaad baa la garaacaya, ciidankuna waa dul fadhiyaa. Garaacista kabacdina lug baa lagu geli doonaa, ciidankaa toos u geli doona meesha. Haddii nimanka laga saaro oo lagu jabiyo, wax damba u haray ma jiraan. Waxa ku xigta waa 20 kilomitir oo Sheebaab ah. Sheebaab markii la gaarana waa dooxa bannaan oo Dhasaan lagu gaarayo. Saasay nimankii argixisadaha ku jabeen, madaxtooyadoodii iyo taliskoodii iyo meelihii ugu weynaayo dhan lagu qabtay oo lagu nadiifiyey, 300 oo kilomitirna looga soo nadiifiyey, Togi Jacaylna bannaan looga dhigay. Marka howlgalku meel fiican buu marayaa. Wejigiisi koowaad waa soo guulaystay, wejigii labaad oo kasoo bilaabanaya Turmasaar ilaa Dhasaanna gebagabu ku dhowaya, 28-ka kilomitir baa ka haray. Hal wejiyoo saddexaad baa haray oo ah sifeyn guud, dhulkii oo dhan in la maro, 700 oo kilomitir isku wareega dhinac walba ah ciidanka in lagu sii daayo oo ay bil dhan ayaguna sii sifeeyaanoo hal iyo laba iyo firxad iyo wixii meelaha galay lasii dabagalo. Marka runtii howlgalkan Puntland howlgal guulaystay oo sidii loogu talagalay u guulaystay oo taageero caalamka helay oo taageeradii shacabka helay oo dowladdu si dadnimo leh oo macnole u qaabaysay buu ahaa, waana guulaystay.
Waay Jibriilow, xog DS Somali TV helayso dadka inta badan ka dahsoon baa jirta. Raggan ka dagaalamahaya Daacishka ka dagaalamaysa buuraha Calmisaad ama Puntland ka dagaalamaysa, waxaa la leeyahay waxaa jirta xog sheegaysa inay ka khatarsan yihiin Al-Shabaab ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha ay ugu khatarsan yihiin waxaa ka mid ah la leeyahay ayaga dadkii usoo gogol xaaray oo Soomaalida ahaa oo soo dhoweeyey intii badnayd way laayeen ama qaarna waa xirxireen. Waxay kusoo koobeen oo keliya Soomaalidii inay canshuurta usoo aruuriyaan iyo khidmooyinka ay rabaan inay shidaalka ka dhigtaan inay usoo aruuriyaan. Waxaa la leeyahay goobaha ay joogaan laftirkeeda Soomaalida waa iska ilaalinayan, dadka deegaanka waa iska ilaalinayaan, waxayna isaga ilaalinayaan in maaragtay ay ka wargeeyaan iyo waxbay diidahayaan godadkoodan iyo waxaan iyo qof Soomaaliya oo aqoon u leh ma jiro. 95% ragga meesha ka dagaalamaya waa dad ka yimid waddamada dabadaha oo Daacisha. Soomaalidu way ku yartaa. Waxay ka dhigeen qaar ay xiraan iyo qaar ay u aruuriyeen canshuuraha iyo waxyaabahaas. Arrimahaas ma jirtaa, Jibril?
Duraan, waa dhab, waa jiraan. Xataa waxaa jirtay hadda oo la ogaaday markii meesha la tegey qayb gaar ah oo aysan u ogolaynba qof Soomaaliya inuu soo galo oo ayagu deganaayeen oo ajaanibta keliya ahayd meeshii. Marka waxaa hadda ninkii odaga ahaayoo ku magacawnaa waxay ka dhigeen, waxaa la yidhi ninka shanaad ee caalamka oo dhan baa tahay. Mozambique iyo Nigeria iyo meelahaasay u diraan. Meesha hadba laysku khilaafo baa la yidhahdaa aad oo soo xalli. Way mashquuliyeen, taladiina waa kala wareegeen. Soomaalidana waxay kusoo reebeen shan qof oo maamulka hoose u haya, ayagaana meeshii qabsaday. Gaangis waaweyn oo adduunka oo dhan dembiilayaal ka ah baa meesha isku soo urursaday. Waxay kaloo khatar ku yihiin tababarka, niman aad u tababaran bay ahaayeen oo meelo badan kasoo dagaalamay. Sidoo kale farsamo yaqaanay ahaayeen, qaraxyada ayagu xidha, warshada qaraxyada sameeya, dadka tababara, nooc walba u qaybsama oo professional. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran dhaqaalay sameeyeen. Markii laga soo tago dadka baadda la baadayey oo ganacsatada loo hanjabayey, macdantii bay guranayeen, qalabkii macdantay yaqaaneen, waa niman waxay ahaayeen shaqo yaqaana, ayagaa macdantii guranaya. Waxaa jiray doomo ay ku gurayeen, mararka qaarkood helicoptera u imaanaya xataa aan la ogeyn oo qarsoonaa oo gurayay. Marka niman dhaqaale dibadda iyo gudaha samaynaya, dadkii qabsaday, waxay ka dhisteen meesha dowlad caadiya. Waxay samaysteen qaybtii waxbarashada, waxay samaysteen qaybtii kaydka, waxay samaysteen maxkamadihii, waxay samaysteen ciidamadii oo kala duwan, waxay dhisteen dhul weyn oo 300 oo kilomitir ay isku fidiyeen. Hadafkoodu wuxuu ahaa 2 bilood 3 bilood ka bacdi inay ku dhawaaqaan dowlad islaamiya oo sidii Syria iyo Ciraaq oo kale ah, oo qaybtaas halka ay degan yihiin ayaguna hogaaminaya. 90%na ajaanib bay ahaayeen, 10-ka Soomaalida ahna wax macnaa ma lahayn.
Waay, wararka kale waxay sii sheegayaan weliba saad sheegaysid 6 bilood haddii ay jaanis heli lahaayeen oo Puntland aysan dagaalkan ku qaadeen, waxay u diyaarsaneed oo u habarwacdeen wax alla wixii Alqaacidaha oo dunida guudkeeda ku noolay, ayagoo doome iyo inay ku keenaan rabay si qarsoodiya oo ereborre aan kasoo dejin, isla markaasna ay ku dhawaaqaan dowlad islaamiya. Ayaga iyo Al-Shabaab marka laysu fiiriyo, waxaa la leeyahay Al-Shabaabka caano iyo biyo ah, sababtoo Al-Shabaabka waxaa hogaamiyey Soomaali, waxaa u dagaalantay Soomaali. Waxaa laga yaabaa ama marka qaarkood inay naxariis u sameeyaan dad qaarkood ama qofkay dilahayaan ay digniin u diraan oo yidhaahdaan haddaadan ka wantoobin arrintaas waa ku dilayan, laakiin kuwaana dabeecaddaas ma lahayn baa leeyahay, keligood baa maamulahay, Soomaalideena waa iska leexiyaan. Marka haddii 6 bilood kadib aysan Puntland arrintan samayn lahayn, maxaa halkaa laga filan karay? Dhul la helay bay ugu gacan hatiyeen baa la yidhi, dhul la helay oo lagu dagaalami karo, la haysan karo baan Soomaaliya ka dhiganaynaa bay yidhahdeen baa la yidhi. Soo dhow.
Waa saas Duran.
Haddii 6 bilood waa badnayd, 2 bilood 3 biloodoo dambe haddii nimankaa la dayn lahaa, waxay ku dhawaaqi lahaayeen dowladda islaamiga ah. Oo dowladda islaamiga maxay haysataa? Dhul istaraatiijiya oo lagu dhuuman karo, oo haddana biyo leh, oo haddana qudaar dabiiciya leh, oo intii la rabo lagu dhex noolaan karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqaale oo macdantiibaa dee buuxda oo ay guranayeen oo dhaqaale ka samaynayeen. Sidoo kalena ganacsigii Boosaasood bay kor fadhiyeen oo baad ka qaadayeen, dhowr milyan oo doolar ka xaraynayeen oo ganacsatadii baadayeen. Marka waxay isla heleen dhul wax walba leh, istaraatiiji ah, dhaqaale leh, lagu dhuuman karo, biyo leh, dowladooda lagu samaysan karo. Waa saa sheegtay, hadafkii ay u socdeen bay gaari lahaayeen. Nimankan kale oo hadda shabaabana waxay uga khatarsan yihiin, shabaabku aragtiba male siyaasadeed. Hadda reer galbeedku way la xaajoon lahaayeen shabaab, laakiin waxaa la waayey dad u diyaarsan ayaga ah oo lala xaajoon karo iyo hadaf siyaasadeed ay u socdaan. Laakiin nimankaani hadaf siyaasadeed bay leeyihiin oo ah inay dhisaan wax la yidhahdo khilaafo islaamiya. Marka halkaa ay saldhig uga dhigtaan khilaafada islaamiga, adduunka o dhan baan ku fidinaynaa bay leeyihiin. Waxay ku xijin lahaayeen Ethiopia, Kenya, Jabuuti, Suudaan, saasay u socdeen. Niman hadaf weyn le bay ahaayeen. Hadday marka hadda sii joogi lahaayeenna, 2000 3000 hadday gaaraan wax ka saari karaa ma jirin, in la helo maahana taageero caalamiya. Hadda ayagoo 1200 baa lala dagaalamay oo dhibkan laga maray. Haddii laakiin bahashu ay gaari lahayd inay 3000 oo nin noqdaan, waxay noqon lahayd taageero caalamiya in loo helo inaan laga saareen.
Waaya Jibriil, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe toddobaadkan wuu hadlay. Waxyaabaha qaabka u hadlay waxaad moodaa markaad sii dhadhasatid nin quustay oo ka quustay dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga iyo khilaafkeediina wax raja aysan lahayn. Marka hadalkiisa bal xogaa yar aan dhegaysano adoo raalli ee Jibriilow.
Maalin ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan oo yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamulayna, annagaa nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaariya wuxuu galayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan.
Waay Jibriil, hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Duran, waa fariin beesha caalamka u dirayey, waa cadaadis uu saarayay nimanka Xamar, waana hadal loo baahnaa oo meesha ku habboon, wax saxuna ka hadlay, sababtoo ah dowladnimadii Soomaaliya ee federaalka ahayd ee la dhisay waxay noqotay wax laysku adeegsado, waxay noqotay wax laysku bahdilo, waxay noqotay wax laysku dulmiyo. Wixii laga baqayey oo dowladda dhexe looga cararayey baa dowladda federaalkuna ku dhaqmaysaa oo nidaamka federaalka ku dhaqmaya. Waa meeshay ka imaanayso in dad badan ay qabaan in dib loogu noqdo Soomaaliya dhismaheeda dowladnimo oo dib loo jebiyo. Si xun bay u kabantay, dib in loogu laabto waa muhiim oo la dhiso awood aan laysku dulmin karin, sababtoo ah hadda Imaaraadkoo kale waa 7 imaaradood. Nidaamka dhexe oo matalaya ma dulmin karo, nidaam qaab bay u samaysteen ayagu isku ilaaliyaan. Saasoo kalean marka waxaan u baahannahay nidaam aan dib ugu laabanno oo aan isku dulmin karin. 15 sano wixii la dhisayay khasaaray noqdeen, waana fashilmeen. Khasab waa in la helaa caasimad Soomaaliyeed oo aan hal qabiil lahayn oo aan hal koox haysan. Sidoo kalena waa in la helaa nidaam dawliya oo nin xun oo Xasan oo kale hadduu ku fadhiisto kursiga uusan sidoo doona ka yeeli karin. Dalkan dal jilicsan buu ahaa, waa burbursanaa, waa soo kabanayay. Nin Xasan la yidhaahdaa ku fadhiistay kursigii oo qalbi xun oo musuqiiste ah, halkaas aragti buu ku furay. Maanta halkaasaa la marayaa saakay inaan dowladnimo lahayn, inta yartoo dhisantay ay burburtay, dalkuna kusoo socdo. Hadda siduu ku socdo waa kala tegi doona. Haddana dastuurkan hadduu sii taabto waa kii kala kaxayn lahaa, oo Jubbalandtaas waxaa arki doontaa marka dambe ku dhawaaqday goonigoos.
Jibriilow, dad badan baa waxay aaminsan yihiin Puntland iyo Jubbaland maxaa gooniyo ka maqan, maxaa gooniyo ayagoo xulahayaan oo ka maqan, tii horena saanay lahaayeen, tanna saanay leeyihin. Bal noo sharax arrintaasi, maxay raaraadinayaan?
Duran, waa kala laba horta, anu waa kala saaraa. Puntland waxay ka duushaa arrimo qadiyadeed oo dastuuriya, badanaana waxay ilaalisaa nidaamka dalka iyo dastuurka. Puntland waxay ka carartaa dowlad dictatora iyo waxay kaloo ka carartaa dowlad qabiilaysan oo laysku dulmiyo, labadaasay ka carartaa. Waana taas mar walba waxaa keenaya madaxweynaha kursiga ku fadhiya inay sharciga ku ilaaliso oo talada ku ilaaliso oo ay macnaha dheelitir bay u tahay siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Beesha caalamkuna waa meeshay raadinaysay, oo hadda Deni Labadii sano ugu dambeysay waxay ku cadaadinayeen miiska tag, sababta adiga Puntland hadday ka maqan tahay cid la xisaabtamaysaa dowladda federaalka ma jirto, adaa miisaankii danina waa diidanaa. Marka Puntland ayada hadafkeedu waa cadyahay, mar walbaba madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya muhiim uma aha ee waxay ilaalisaa dastuurka iyo dalka. Laakiin Jubbaland Axmed Madoobe waa ka duwan yahay. Axmed Madoobe waa jirjiroole, had meesha bahashiisu gasho buu galaa. Shalay Puntland wuxuu kula socday waxay ahayd madaxweynihii kursiga ku fadhiyey iyo asagaa isku dhacay oo diidanaa, madaxweynahaasaa rabay inuu meesha asaga ka saaro, nidaamka ka wareejiyo, sababtaasuu Puntland u raacay. Laakiin Xasan hadda waa wada shaqaysteen, labadii sano ugu horreysay waa wada socdeen, saacaddii ugu dambeysay markii kursigiisa asaga loogu yimid waa haddana ka leexday. Marka wixiisu ma ahan hadaf, dastuur ma ahan, dal ma ahan, ee waa kursigiisa Axmed. Laakiin Puntland waa dastuur iyo dal.
Marka dadku waxay leeyihiin Jibriilow, maxaa ka maqnay dowlad goboleedyada kale ayaga ka maqan? Arrintaas bal laftirkeed dib ugu noqon.
Dowlad goboleedyada kale waxaa ka maqan sideeda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Magacay dowlad goboleed ka yihiin ma ahane dowlad goboleed ma aha. Waa dad inta badan dadkoodu waxay joogaan Xamar, suuqa Bakaaraha dhaqaalahooda laga xukumaa, siyaasadoodana Villa Soomaaliya taalla, caasimadooda siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa Xamar. 150,000 oo doolar la siiyo bay ku nool yihiin, ciidamada la joogana mushaarkooda waxaa laga bixiyaa Xamar. Marka ayagoo xor ma ahan, aragtina male. Ninka kursiga ku fadhiya Villa Soomaaliya iska leh, siduu doonana ka yeeli karo. Laakiin Puntland waa ka duwanta, waa jamhuuriyadda ujeedadoo maantay argixisadaas caalamiga la dagaalamaysa iyadoon taageero cidnana ka helin. Laakiin Jubbaland baa moodaa afarta dowlad goboleed ee bartamaha iyo koonfurta xoogaa inay ugu hilan tahay oo dekada haysato oo maalmo isbixin karto oo wax diidi karto, Kenyana ay gadaal ka taagan tahay oo ku daaban tahay. Marka Jubbaland halkaasay ka timaadaa iyadu inay saas. Laakiin saddexdan dowlad goboleed ninkii rabaa ha jooga. Caawa Xasan hadduu kursiga ka dega xataa wax macnaa ay leeyihiin ma jirto, waa magacuyaal. Madaxweynaha Galmudug wuxuu degan yahay Xamar, kan Koonfur Galbeed wuxuu degan yahay Xamar, kan Hirshabeellena wuxuu degan yahay Xamar. Marka waa iska awood siyaasadeed, awood qaybsi siyaasadeed bay u taagan yihiin ma ahane ee sharci iyo nidaam iyo dowladnimo iyo horumar dowladnimo midna uma taagna.
Gabagabadii kalfadhiga baarlamaanka hadda furmay, guux badan baa yeerahaya, madaxweynuhu khudbadiis waa ka jeediyey. Maxaa la filan karaa soo bixi karaa, inkastoo baarlamaanka la leeyahay baarlamaan ilkala maahanoo guddoonkooda iyo waxa weeye baarlamaanka ma siinahayaan fursad? Marka maxaa la filan karaa baad isleedahay?
Dur anigu baarlamaankan waxba kama filayo maantay, xataa hal ninoo firimbi ku yeeriyey ma jirto sidii xilligii Farmaajo oo kale. Farmaajo asagoo khudbeynaya firimbi lagu yeeriyey oo lagu qaylinayay, maanta waxba ma jirin. Waxaa kuu muuqata baarlamaanku inuu ka hooseeyo kii hore oo sii baaba'yahay, fadhigiisana 3 jeer waa tii la baajiyey. Maantana waxa la hor keenay waa ujeedaay, waa guddi doorasho. Waxaan leeyahay waa doorasho qof iyo coda iyo dastuur, macnaha waa wixii Xasan rabay. Dalkani wuxuu ku socdaa burbur ani qiimaynteeda. Sanadkan waa dhammaanayaa, markuu dhammaadana Xasan muddo kororsi buu baarlamaankana loogu dari doonaa, isna loogu diri doonaa. Halkaas waxaa ka imaan doona mucaarad hubaysan oo Xamar ka dilaaca, waxaa sii fogaan doona Puntland, waxaa sii fogaan doonta Jubbaland, dowlad goboleed laftigooda kale waxbaa kasoo bixbixi doona laga yaabaa. Waxaa daciifi doona oo dhulka geli doona dowladnimada Xamar taalla. Aakhirkana waxay fursan doontaa 3 sano ama 4 sano ka bacdi in Soomaaliya mar kale shir loogu qabto dibadda, dowlad loogu soo dhisay. Aragtidaan saasna u arkaa.
Ra'iisul wasaare hore Roble waxaa la sheegayaa in xoogaa jug yaray ku dhacday oo saaxiibadiistii uu kursigiisa uga tanasulay, ugu yaraan uga tanasulaa la dhihi karaa, oo heerkaas soo gaarsiiyey ay xoogaa qalacaad yar ku sameeyeen. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Waa Xasan Sheikh iyo danaysigiisii. Sideeda Xasan wuxuu wax ku noqday qalinkii Rooble, qayb bay ka ahayd waxyaabuu ku noqday. Qaadkaas wax ka siiye maahana wax kale ma tarin. Haddana wuxuu marayaa in baasaboorka diblomaasiga laga qaado. Roble wuxuu sugayay Xasan inuu asaga dhiso, heshiiskuna saasuu ahaa markii hore. Iska dhaf inuu dhisay, noloshiisii buu hadda kala dagaalamaya. Waa siyaasad, saaxiibtinimo malaa la oran karaa, laakiin sida Xasan u dhaqmay wixiisu siyaasad ma ahane, waa qaawanaan, waana foolxumo, waxna xeerin mahayo, waana dhaqanka lagu arkay. Oo hadda dhammaan tiimamkii la soo shaqeeyey oo dhan dhaqankaasay ku arkeen. Dhammaan dadkii heshiiska uu la galay ama dadkii uu ballamaha la galay kulligood bannaan bay wada joogaan. Sheekh Shariif baa ka mid ahaa, 45 cod buu siiyey, caawana waa ujeedaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ahaa, 15 cod buu siiyey, caawana waa ujeedaa. Marka Xasan iyo dhaqankiisi mid ka mida weye, wax lala yaabo maaha.
Laakiin Jibriilow, Soomaalida siyaasiyiinta falanqeysa waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu saaxiibtinimada fiican. Marka saaxiibtinimo la yidhaahdo, qofkii maalin la soo halgamay aan saaxiib la noqday meel cidlaa ugama tago. Arrintaasi ma banaanaysaa?
Ha, way beenowdubay hadda. Waagi hore saa la aaminsanaa. Waagii hadda ololaha lagu jiray dad badan baa waxay dhihi jireen Sheekh Shariif niyo waa boodbood badan yahay, waa isbedelaa. Laakiin ninkani wuxuu ku fiican yahay heshiiska siyaasadeed, team worker, Isku xirnaan, saaxiibtinimada, saasay dhihi jireen. Laakiin Xasankii hadda waagaa dadku ku xisaabtamayeen iyo Xasankan waa kala labo. Xasan waxaa yimid aan waxba xeerinayn, Xasan waxaa yimid aan waxba ka qajilayn, Xasan waxaa yimid aan cidnana dan ka lahayn, Xasan aan sumcad iyo legacy midna waxba ka lahayn, lacag iyo aniga maxaa ii dana keliya taagan. Marka dhammaan hadda u fiirso, hadda sidiisaba Xasan muxuu wax ku noqday? Qalinkii Rooble iyo xildhibaanadii markii dambe labadaa nin ay iskugu dareen 60 xildhibaan, isagoo 50 joogaba 60-kan xildhibaan oo 15-kii Cabdiraxmaan iyo 45-tii Sheekh Shariif, 110 buu ku yimi. Saasuu ku dhaafay Deni oo wareegga labaad isagii Farmaajo, wareegga ugu dambeeya isagii Farmaajo iskugu gudbeen. Marka intii maanta intaa u samaysay waa kuwa ugu daran maanta oo bannaan dhigay oo la dagaalamaya oo raba inuu hawada ka saaro. Mahad Salaad mee waa ujeedaa, bannaan buu ka joogaa.
Jibriil Qoobey, aad baa u mahadsantaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Toddobaadkiina hal mar ama laba mar nala soo bandhigto barnaamijka quruxda badan DS Somali TV. Aad baan kugu mahad celinayna. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doonana iyo Jibriil Qoobey wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.